Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa laba nooc hilib aad u macaan badan oo bisha Ramadaanka zaaidna anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Cafur ama caasho ayaa ka dhigi kartaa. Marka labada nooc hilib aan tusinaya maanta. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin sidaan u sameynaya maanta labada nooc hilib. Marka hilibkan waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin, anin waxyaaba aan ku cuni doono insha Allah videoga dhexdiisa ayaa idinka tusi doonaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteyda qaaliga. Soo hadda waxyaabaha aan u baahannahay maanta aan ka sameynaya waxa waa hilib waaye. Marka hilibkane saxankaas ay ugu jira, waa aragteen. Soo hilibkana dheerdheer ayaa loo jaray sida hilibka busteekiga oo kale. Marka asxaabta waa kay, soo sidaas la socda. Insha Allah waxaan rajeynaa recipe-ga inaan ka faa'iidi doontiin. Marka inta waxaa ii saaran waxyaabaha dhan maanta aan ku sameyn doono, waxyaabaha aan sameynaya insha Allah. Marka saxankaasi waxaa igu jira hilib waa hilibkaasne waxa ayaa loo soo jaray sida hilibka oo busteekiga ayaa usoo jaray. Marka aan soo gadanayo, meeshaan kasoo gadanaya ayaa liigu soo jarjaray, sidaas ayaa loo soo jarjaray, waa aragteen. Marka wareeg wareegaas ayaa laga dhigay. Marka hilibka markaa soo gadanaysid, meeshaad ka gadanaysid mashiin ayaa yaala, waa dhihi kartaa sii rabtid ayaa lagugu sameynaya. Baaquligaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubay hal qaado oo kaamuunka midka lasoo shiiday ayaan ku shubay. Waa aragteen kaamuunka sidaas waaye, asigoo diyaar ah ayaan soo gaday, waa shiidan yahay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masaale ah. Garam masaalahana guriga ayaan ka sameeyay, xawaajiyaasha isku dardar waaye. Videogiisana channelkee waa ku jira, linkiga kor ayaan iigu soo qoraa, linkigaas taa wuu ku geenayaa videoga oo garam masaalaha sidaan u sameeyay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal qaado yar oo qiyaastiisi filfil midoob aan soo shiiday ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo basbaaska borborka lasoo shiiday, basbaas gaduud ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaado yar oo cusbo ayaan ku daray, hal qaado weyn oo tuun shiidan ayaan ku darsanayaa. Asxaabta, basbaaska qiyaaska ayaa ku darsan kartaa. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado basbaaska midka diyaarka ah oo jibsiga lagu cuno, kaas ayaan ku darsaday. Noocii adiga haysatiin oo jeceshiin ku darsada. Marka intaas markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanayaa 3 qaado oo saliid zeytuun ayaan ku darayaa. Saliidda waa aragteen, zeytuun ayaan isticmaalaya. Marka 3 qaado ayaan ku darsaday saliidaaseti. Marka waxyaabahaas dhan hadda si fiican ayaan isku qasaya, isku Qasa kadib ayaan i tusinaya sida kale aan u sameynayo. So hadda waxyaabahaas dhan waan soo diyaariyay, xawaajiyaasha dhan gees ayaan iska dhigaya. Kadibna saxankan waxaa noogu jira baradho waaye, baradho aan si oo wareeg aan usoo jarjaray, 4 xabo baradho weyn waaye, si warwareeg ayaan usoo jarjaray, wax yaroo cusbo ayaan ku shubay. Marka kadib marka aan diyaarsadan baradhaheeni gees ayaan iska dhigaya, hadhow waan sii dubaya, saliid ayaan ku dubayaa. Soo hadda cusbo ayaan marinayaa. Marka diyaar waaye, waxayaan usoo laabtay waxyaabihii kale. Marka hilibkii ayaan wax ku dhex ridaya xawaajiyaashii aan soo qasay. Marka hadda si fiican aan ugu qasaya xawaajiyaashii aan soo qasay, hilibka dhan waan ku qasaya si fiican. Marka asxaabta sidaas la socda. I hope insha Allah inaad ka heli doontiin casho macaan badan iyo afur macaan badan aad ka dhigi kartaa. Soo asxaabta hadda waa aragteen si fiican aan u qasay hilibka xawaajiyaasha dhexdeeda. Marka hadda waxayaan ku darayaa basashii iyo barbaroonigii aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Waxayaan rabaa kulli inaan isku dhex qaso hadhow, laakiin marka aan sameynayo waa arki doontiin si kala nooc ayaan u sameynaya. Hadda marka hilibka dhexdiisa ayaan ku qasaya. Waxayaan rabaa xawaajiyaashaaseeti inaa basashii barbarooniga si fiican u dhexgalaan hilibkan. Markaa sidaan ugu qastid barbarooniga basash zaaid ayuu carfaya. Marka hadda si fiican markaa sidaan u qaso, meel ayaan dhigayaa ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaa meel dhigaya. Hilibka meel ayaan iska dhigaya, baradhaha ayaan aan sameynayaa. So sidaas la socda. Hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid wax yar ayaan ku shubay. Saliid markay kulaatana baradhihii aan tusinaya aan soo diyaarinaya ayaan ku dhex shubaya, sii dubaya, saliidaas ayaan ku dubaya. Markaan dubo kadibna ayaan tusinaya waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynayo. Baradhaha hadda diyaar waa, waan soo dubay. Marka hadda saliidda ayaan ka saaraya, saxanka aan saarayana tiish ayaa ii saaran yahay si tiishka ay u qaataan saliidda dhan oo qaleel ii noqdo baradhaha. Marka saxanka tiish iska saar marka adinkan baradhihiina sidaan u dubatiin. Soo marka aan soo dhameeyo baradhaha aan ka saaro saliidda kadib ayaan ii tusinaya waxyaabaha kale aan sameynayo. Hilibkeena ayaan u laabanaynaa oo 15 daqiiqo meel aan dhignay.
Marka waakii baradhaheen hadda diyaar waay. Waxaan u laabanayaa hilibkii 15 daqiiqo meel aan dhigay. Marka hadda hilibkeeni diyaar waaye. Waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dabka saaraa, kadibna 3 qaado qiyaastiisa oo saliid ayaan ku shubaya. Saliid badan ma ku duweyn hilibka busteekiga, just saliid yar ayaa la rabaa inaa aad ku sameysatid. So hadda waxayaan soo qaadayaa hilibkii aan soo qasnay ilaa 15 daqiiqo meel aan dhigay ayaan saliidda dhexdeeda ku ridayaa. Marka asxaabta, saliidda markaa ku ridaysid iska ilaali stoofkaaga markuu dheeryahay. Saliidan markay kuleel tahay hilibka markaa ku ridaysid, hilibkaas saliidaas way soo boodi kartaa, wajiga ayuu kugu dhici karaa. Marka insha Allah iska ilaaliya markaa saliidda hilibkaad ku ridaysid, stoofka iska gaabi si saliidaas ay kugu soo boodin markaa hilibkaad ku dhex ridaysid. Be careful, asxaabteeda. So hadda hilibka oo aragteen marka aan ku riday, hadda waxayaan sameynayaa ilaa 3 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u dhaafaya, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Marka biyo ma ku dareeno, hilibka biyo ayuu dhalayaa. Sidaas maanta dhan waan sii gedinayaa. 3 daqiiqo dhinacaan ayaan u gedinaya, haddana 3 daqiiqo dhinacaas ayaan u gedinayaa ilaa hilibka oo ka bislaado. Sidaas ayaan u sameynaya, maantana waa gedinayaa. Markaan arkay hadda dhinaca kale markaan u gediyo, markaa dhinaca kale sidaan aan u gediyo hilibka, marka waxayaan helayaa nafas kale, boos kale oo nafas eh. Marka waxayaan soo qaadaya hilibkii kale, baaquliga igu jira ayaan ku dhex darayaa. Sidaa markaa u gedisid hilibka, wax yariis gees ayaad keenaysaa, kadibna hilibkii kale oo waxaad kugu jira baaquliga ayaa ku dhex darsanaysaa, because waqti ayuu qaadanaa. Maanta afar xabo hilib aad taawada ku ridid, marka afar xabo ma sugi kartid hadaa hilib badan aad sameynaysid. Maanta dhan inaad sidaas u gedgedisid waaye. Sidaas maanta dhan yacni hilibka gees ayaad dhigaysaa, hilibkii kale ayaa ku dhex ridaysaa hilibka busteekiga. Kadibna wax yariis markuu hoos bislaado, dhinaca kale markaa u gedisid, yacni nafas ayuu yeelanayaa. Sidaas ayaad ku dubi kartaa hilibka dhan. Waa aragteen hilibka dhan sidaan aan ugu riday taawadaas yariiska ah, sidaas ayuu ku dubmanaa. Hadda dabool ayaan saaraya. Marka hadda daboolka markaan saaro, stoofka waan u gaabinaya, ilaa 10 daqiiqo ayaa hal dhinac sidaas ugu dubaya. 10 daqiiqo kadib markaan soo noqdane, hilibkii dhinac kale ayaan u gedinayaa. Kadibna waxayaan sameynaya, haddana daboolkii ayaan ku celinayaa, ilaa 10 daqiiqo kale haddana dab hoose ayaan ku karinayaa. Sidaas ayaad sameynaysaa ilaa hilibka oo ka bislaado oo gaduud noqdo, saliidda soo baxo. Markaas ayaa hilibkaaga biseel noqonaya. Hadda daboolka ayaan ku celinaya, haddana 10 daqiiqo kale ayaan sii karinaya. Sidaas ayaan u karinaya, just biyahaas ayaan ku karinaya, wax biyo kale ah aan ku daraya ma jiro, because hilibka biyo badan ayuu dhalayaa. Marka intaas biyo ayaa ku kari kartaa hilibka busteekiga. Haddana dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So dhinaca hadda markaan u gediyo 10 daqiiqo kale markaa aan soo laabtay, waa aragteen already wuxuu bilaabtay inuu busteekiga hoos inuu gaduud noqdo, saliidan wax yariis kor ayuu usoo baxaa. Saliidaas ayaan ku dubeynaa hilibka. Marka sidaas ayaan ku wadaya. Markaan soo dhameeyo kadib ayaan tusinaya asxaabta, sidaas la socda. Marka hadda waa kay hilibkeeni diyaar ayuu noqday. Daboolka hadda markuu ugu dambeeyo waa aan ka saaray. Saan markuu u gaduuto aad aragtid saliidan sidaas kor usoo baxay, marka hilibka oo busteekiga diyaar ayuu noqday, biseel waaye. So hadda hilibkeeni diyaar waaye. So asxaabta, hadda busteekigeeni diyaar waaye. Marka dabka saliidda taawada dhexdeeda ayaan ka saarayaa. Saliidana wax badan ma ku duban, just saliid qiyaas ee ku dub. Marka saliidaas hadda waan u baahanahay, saliidaas waxyaabaha kale ayaan ku sameysanayaa. So hadda first waxayaan ka saarayaa hilibka, kadibna waxayaan tusinayaa waxyaabaha kale sidaan u sameyn doono. So asxaabta, hadda hilibkeena waan ka saaray, diyaar waay, saxanka ayaa ii saaran yahay. Hadda waxayaan sameynayaa taawadii aan ku dubay hilibka busteekiga. Waxayaan soo qaaday basashii barbaroonigii hadda aan ku qasay hilibka dhexdeeda. Saliidda dhexdeeda ayaan ku dhex shiilaya basashaasi barbarooniga. Marka dabka aan ku shiilayan asxaabta, dabka waan gaabiyey, marway basasha inay iga gubato. So wax yariis waxayaan rabaa just saliidaaseed inaan ku carfiyo oo hilibka busteekiga aan ka sameeyey. Kadibna waxyaabaha kale ayaan ku dari doonaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa baradhihii hataa saliidda aan kusoo dubay ayaan ku dhex darayaa basashii barbarooniga dhexdeeda. Kadibna wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa waxyaabaha dhan si oo saliidaas busteekiga aan uun ku dubay inay ku carfaan cuntada dhan, hal caraf inuu noqdo. Marka sidaas ayaan isku dhex shiilaya waxyaabaha dhan. Kadibna waxayaan tusinaya waxyaabaha kale aan ku darsi doono iyo sida aan u habeenayo busteekiga maanta. Marka hadda si fiican markaa sidaas aan baradhahii iyo basashii barbarooniga si fiican aan isku dhex shiilo. Hadda waxayaan ku darsanayaa Waxa waaye ukun waaye, afar xabo ukun aan biyo aan kusoo kariyay ayaan ku dhex darsanaya. Hadda waxyaabaha dhan si fiican ayaan isku qasay. Hadda waxayaan soo qaadayaa hilibkii oo busteekiga, korkiisa sidaas ayaan u saaraa waxyaabahaas dhan aan soo diyaariyay. And then asxaabta, hadda dabka aan ku karinayo, dabka stoofka waan u gaabiyey because kuleel zaaid ma la rabo. Haddaa zaaid u dheereysid stoofka, cuntada dhan dhaqso ayuu kaa gubanaya. Waxyaabaha anagana iskor saarayn hadda waa waxyaabo already aan soo diyaarin oo biseel ah. Marka waxayaa la rabaa stoofkaaga inaa u gaabisid. Stoofka markaa u gaabisid kadibna waxaa sidaas ayaan isku dhex qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. And then waan ku dhaafaya dabka ilaa 10 daqiiqo oo kale. Ilaa 10 daqiiqo kale ayaa sidaan isku karinaya waxyaabahaas dhan aan iskor saaray. So asxaabta, waa kee, waa aragteen, ilaa 10 daqiiqo sidaas ayaan u karinayaa. Kadibna cuntadeena diyaar ayuu sidaas ku noqday. Casho ayaa ka dhigi kartaa ama cafur ayaad ka dhigi kartaa. Sida adiga rabtid ayaa u sameysan kartaa, wixii adiga rabtid ayaa ku cuni kartaa. Markaan waxyaabihii dhan sidaan u sameeyay, sidaas ayaan u samaystay, diyaar waaye. Waxayaan ku cunaya rootigaaseti. Adinkana waxay jeceshiin inaad ku cuni kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, hilibka midka hore sidaas ayaan u diyaariyay. Cafur ayaa ka dhigi kartaa, casho ayaa ka dhigi kartaa. Bisha Ramadaanka zaaid ayayna anfici doonaa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka. Marka waa kay, midka hore sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxayaa idin tusinaya hilibka qaybta labaad nooca kale sidaan u sameynayo. Marka hilibka nooca labaad sidaan ayaan u sameynayo, waa aragteen. So marka insha Allah waxyaabaha aan ku daray ayaa idin tusinaa, sidaas la socda.
Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay wax yariis oo subag ah. Subagaan isticmaala waa midka nooca cusbaha ee rootiga la marsado. Haddaa haysid ku shubo, haddaa haysanin iska dhaaf. Kadibna waxayaan ku darsaday 2 qaado oo zeyt zeytuun, saliidda oo zeytuunka laga sameeyo. Kadibna hadda waxayaan ku daray basal, laba xabo basal aan soo shiiday ayaan ku dhex daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa basashaaseti saliidaas iyo subagaas dhexdiisi ayaan si fiican ugu dhex shiilayaa ilaa sida uu noqdo, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hilib waaye, nus kiilo hilib waaye, si yar yar loo soo jarjaray. Hilibkana si yar yariis ayaa loo soo jarjaray, sida qiyaaska oodkacda oo kale hilibkiis loo jarjaro, sidaas waa qiyaastiisi. Marka hadda waxayaan sameynayaa basashaaseti iyo hilibkaas wax yariis aan isku dhex shiilaya. Kadibna xawaajiyaasha aan ku darsanaya ayaan tusinaa. Marka hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado yar oo xawaaji buurbuur ayaan ku daray oo lasoo shiiday. Kadibna hal qaado oo garam masala ayaan ku darsaday. And then waxayaan ku daray hal qaado oo biryani masala. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado barbarooni gaduudka lasoo shiiday, paprika. And then hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado weyn oo tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado hurud ayaan ku darsanayaa. Hurudka wax badan aan ku darin, just nus qaado ayaa ku darsan kartaa. Kadib marka intaas waxyaaba markaan isku daray, waxayaan sameynaya si fiican aan isku dhex shiilaya xawaajigaas iyo hilibkaas dhan. Kadibna waa arki doontiin insha Allah sida kale aan u sameynayo. Hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe maanta maraqaan oo hilibka sidaan u karinayo. Maraq zaaid oo macaan badan waa, waxyaabihii adiga rabtid ayaa ku cuni kartaa. Insha Allah anigana waxaan ku cunaa maanta waa idin tusi doonaa. Marka asxaabta doon sii sugaa hilibku xiriirsan uu karo, kadibna waxyaabaha kale ayaan ku dari doonaa.
So asxaabta, hilibka ilaa 10 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u karinaa. Waa aragteen biyaha uu dhalay, weli biyo ma ku darin, just hilibka biyo ayuu dhalayaa. Marka xawaajiyaashaas haddii hilibka aan isku dhex daray ayaan sidaas u karinaa ilaa 10 daqiiqo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan tusinaa. Marka asxaabta, markaan arko biyaha wax yariis noo gursada hilibka, waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo weyn aan soo jarjari waaye. Marka haddaa yaanyo yariis isticmaalaysa, laba xabo ayaa ku darsanaysa. Aniga yaanyada aan ku daray hal xabo weyn oo aan soo jarjaray. Marka intaas aan isku dhex daray, kadibna waan isku sii qasaya si fiican. And then waan sii sugaa wax yariis yaanyada intuu ka dhilaalayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaya asxaabta. So asxaabta, hadda ayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Marka yaanyadaas markaan ku daran kadibna si fiican aan isku qasaa waxyaabahaas dhan. Weli biyo ma ku darin. Just waxayaan ku karinayaa biyihii hilibka dhalay, sidaas ayaan ugu karinayaa. Marka wax biyo ah weli ma ku darin. So hadda waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku dhex shiilayaa. Waxyaabaha dhan marka aan ku daro hal hal daqiiqo oo kale ayaan siinaa inaan isku dhex shiilo xawaajiyaasha iyo yaanyada iyo yaanyo shishiidka hilibka aan isku dhex daray. Marka sidaas aan isku dhex shiilay, kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha aan ku darsan doono. So hadda waxayaan ku darsanayaa saddex xabo oo baradho waaye, si yar yariis aan usoo jarjaray. Asxaabta, baradhaha waaweyn ka dhigin, waa aragteen qiyaasii yariiskaas ayaan usoo jarjaray. Marka hadda baradhaha markaan ku darnay kadibna si fiican ayaan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan. Marka asxaabta, sidaas ayaan isku dhex shiilaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray.
Baradhaha waxaa la rabaa wax yariis inaad sidaas isku dhex shiishid ilaa wax yariis oo baradhaha oo ka bislaado. Markuu bislaado kadibna waxyaabaha kale ayaan ku darsaneynaa, because waxaan rabaa wax yariis inuu saliid dhalo. Markuu saliid dhalo aan arko waxyaabaha dhan si fiican aan isku dhex shiilay, kadibna waxyaabaha kale ayaan ku darsanaa. Marka ilaa 3 daqiiqo oo kale sidaan ayaan u karinaynaa, and then waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, markaa baradhaha sidaas aan isku dhex shiilay waxyaabaha dhan, hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri bar oo biyo ah. Marka waxayaan sameynayaa, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Haddaa maraq digaag ku yaalo ku darsa, haddaa rabinna laazim ma aha, cusbo ayaa ku darsan kartaa. Marka haddaa maraq digaag isticmaashid, maraq digaag ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, hadda waxyaabahaas dhan aan isku qasayaa, kadibna waxayaan sameynayaa, waan sii karinayaa. Marka hal bakeeri bar oo biyo markaa ku dartid, si fiican uu u karayaa hilibka iyo baradhahan isku darnay. Wax yariis cusbo far iyo suul qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Adinka cusbaha iyo maraq digaag qiyaastiina ayaa ku darsan kartiin, intii adinka rabtiin ayaa ku xiran inta adinka sameysanaysiin. So asxaabta, waxyaabaha dhan waan ku daray, cusbihiisa, maraq digaag, waxyaabaha dhan aan isku daray, si fiican aan u qasay. Biyana hal bakeeri bar ayaan ku daray. Marka waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saaraa, waan sii karinayaa intuu baradhaheena hilibkeena wax yariis nooga bislaado. Dabool ayaan saarayaa, waan sii karinayaa ilaa 10 daqiiqo. Dab oo medium ah ayaan ku karinayaa 10 daqiiqo. Kadibna waa arki doontiin siduu noqonaya maraqa. Marka asxaabta, 10 daqiiqo kadib waa aragteen maraqiina siduu u karkarayo. Marka waxayaan ku darayaa barbarooni oo kala nooc ah, barbarooni jaalo, barbarooni gaduud iyo barbarooni cagaar aan isku dhex dari waaye. Marka khudaartaas ayaan ku darayaa. Barbaroonigana waa aragteen asxaabta, waxayaan ku darsanaa marka baradhaheena noo bislaaday. Just wax yariis ayaan ku huurinaynaa barbarooniga. Ma rabo inaan zaa'id aan u bisleeyo barbarooniga markaan ku daro. Marka hadda saddexdaas nooc barbarooni ayaan ku darsanayaa. Caraf zaa'id zaa'id ayuu u yeelaa hilibka markaa sidaan maraq loo karsado, barbarooniyaashan lagu darsado. Marka asxaabta, hadda barbarooniga markaan ku darano kadibna si fiican ayaan isku qasayaa, and then waa arki doontiin insha Allah siduu noqonaya maraqeyni. Maraq aad u sahalsan oo macaan macaan badan waaye. Asxaabta, waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey, chili flakes. Marka hadaa basbaas jecleenin laazim ah inaad ku darso, iska dhaafi kartaa. Haddaa basbaas cuntiina, marka hal qaado waxayaa ku darsanaysaa chili flakes, basbaaskaas gaduudka oo lasoo jajabiyey. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku darayaa. Asxaabta, kabsar caleenka ma soo tumin mana soo shiidin, just mindi ayaan kusoo jarjaray. Marka kabsar caleenkaas ayaan ku darsaday. Marka hadda kabsar caleenkii, basbaaska waxayaa ku daraysaa marka maraqaaga diyaar noqdo, waxyaabaha dhan oo already ku dartay. Marka ugu dambeysa ayaa ku daraysaa kabsar caleenka iyo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey, and then si fiican ayaan isku qasaya waxyaabihii dhan. Kadibna maraqeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaaba aan ku cunaayo. Adinkana waxay rabtiin ayaa ku cuni kartiin. Haddaa rabtiin ceesh ayaa ku cuni kartaa, chapati ayaa u sameysan kartaa, waxay adinka markaas rabtiin ayaa ku cuni kartiin. Maraq oo wax walba lagu cuni karo waa oo macaan badan.
So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hilibka suqaarka sidaas ayaan u diyaariyey. Hilibka busteegana waa aragteen. Marka labada nooc hilib insha Allah bisha Ramadaanka waa inay anfici doonaa recipe-gan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah bisha Ramadaanka. So asxaabteeda qaaliga, marka hilibkeena suqaar sidaas ayaan u diyaariyey, waa aragteen. Baradhahan si fiican u bislaaday. Marka hadaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubne, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqsaynay soo gaaraan. Marka asxaabta, hilibkeena suqaar diyaar waaye. Waxay adinka jeceshiin aa ku cuni kartiin. Hadaa rabtiin sabaayaad u sameysanaysiin ama ceesh, laakiin anaga bariis cad ayaan ku cunaynaa iyo suqaarkaasi. Maasha Allah, zaaid ayuu u macaan badan yahay bariis cad markaa lagu cuno. Marka adinkana waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta hilibka suqaarka, hilibka busteekiga intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ee aan ii dhaafa duniya meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.